Soomaaliyeed airportka joogo loo reebi karaa? Halkaas su'aal ayaa iiga jawaab. Qof muwaadin Soomaaliyeed oo airportka joogo Hadal hoos u dhig.
Immigration aan ahayn.
Sababta horta loo leeyahay diyaaradda ma raaci karta, bal ii sheega. Wuxuu ka arkay madaxda Soomaaliyeed oo waxaas ka arkay. Haddii madaxda Soomaaliyeed ay meel saari lahaayeen, weliba khaasatan madaxda Soomaaliyeed kalama ahe ninka wasiirka airportka ka airportka nin baa maamul horta uga wasiirka eh.
Madaxda Soomaaliyeed oo aad u jilicsan
Xamdi nin baa ka sarreeya horta wasiirka eh, ma fahanta? Dadkaas waa dadka u baahan horta in lala hadlo oo horta usha lagu qaado. Dadkaas waa ninkaan oo kale wuxuu arkay. Ninkaan hadduu arko adoo jilicsan hadduu ku arko, wuu kugu tumanaade. Ogaada, shanta wadan adduunka ugu cunsuriinsan ee Turki ay qayb ka tahay, ay ka mid tahay. Qofka Turki ku noolaa arki karo. Marka ninkan ummadda waa dhibay, inuu ninkan ummadda laga qabto, taas horta 100% waa ku boorinaa. Somali Gamerna waa ku mahadsan yahay horta arrinta inuu banaanka soo dhigo. Waxaan rajeynayaa in wax badan laga qabto shirkadaas Favori. Waxaan rajeynayaa in horta airport laga qaado, horta in laga qaado xogaa waqti qaadanaya, because waxay ku jirtaa contract ku jirtaa contractgeeda, laakiin waa la kasal garayn karaa. Waa sax, waa in lacagteeda loo celiyo, contractiga la kasal gareeyo way noqon kartaa. Waxay dhibtay shacabkii rakaabka, way dhibtay oo Somali Gamer maanta kamid yahay. Dadkii u shaqeynaya way dhibtay oo ummadii nafta u keentay. Airportkaas haddaadan Turki u sujuudin kama duuli kartid. Dhaqankaas
Waa sujuudaad, waa la dhudhukataa.
Haa, marka anaga waxaan u baahnay, maadaama dhalinyarana aan public figure nahanay, dhaqankaas waa inaan kasoo horjeesanaa, aan hal meel isku wada raacnaa oo aan dadkaas meel iska saarnaa. Intaasaan ku darsan lahaanay.
Saaxiib, soo dhow sax.
Waa mahadsantihiin horta guys, waa salaamaya. Laba inaan kala saarno waaye. Ani horta aviationka I think last 3 years waa ka shaqeynayay, Oslo Airport ka shaqeeyaa. Arrimo badan aan ka dhawaajiseen. Arrimo horta waa legal iyo ICAO iyo IATA, arrimo oo legal iyo waxaa waaye kambaniyo shuruuc inay raacaan eh. Arrimana waa arrimo ku saabsan caadifad iyo qofaasaan loola dhaqmay wax ka duwan waaye. Marka laga hadlo la yimaado ajaanib, qof ama ka shaqayn karaa airport? Yes, of course wuu ka shaqayn karaa. Haddii uu legal paperwork uu haysto, wuu ka shaqayn karaa airport. Hadda isla Ani ka shaqeeyo kambaniga aan u shaqeeya, kambani ajaanib waa Ingiriiska laga leeyahay.
Caadi, normal.
Shirkadaha ay qaabilaan, shirkadda Norwegiana kamid ah ay qaabilaan, okay. Shirkado badan ay maxaa la jira u adeegaan, laakiin it depends kambaniga shaqadu qabanayo iyo shaqada airportka shirkadda haysata. Hadda shirkaddan I think waxay qabataa ani war ahaan uma hayo, ma qaybta security ka qaabilsan tahay, ma qaybta kaloo ground handling ka qaabilsan tahay, waa gooni. Laakiin shuruucda guud waxaa waaye iyo habdhaqanka qofku diyaarad ma laga reebi karaa marka loo yimaado. Iska daa inuu qof maamul oo dhan kala uu diyaarad ka reebay, uu kaa reebi karaa kaa. Even qofka geedka fadhiyo ayaa kaa reebi karo haddii uu kuu arko habdhaqankaaga iyo qaabka u hadlaysay, kuleyl uu kaa dareemo, diyaarad legally laguma fasixi karo. Flight attendantiga gudaha ku jira diyaaradda kaa soo dejin kara, kaa reebi karo hadday u arkaan inay risk ku tahay dadka diyaaradda ku jiro. Number one, qofku inuu u dhaqmo waxaa waa markuu airport joogo waa inuu u dhaqmaa qofku si mas-uuliyad dhabal, waa inuu u dhaqmaa. Maaha like inuu dhaho ama wadanka ahay muwaadin ahay. Muwaadin waa tahay, laakiin waxyaaba qaarkood muwaadinnimada ka sarreeya imaan karo oo ah diyaaradda hadduu khilaaf ka dhasho, adoo diyaaradda hawada ku jirto, dagaal hadduu yimaado, qofkan meel la istaaji kara ma laha. So waa ku qasban yihiin qofka hadduu actionkaaga iyo ficilkaagu hadduu is keenaynin inuu ku yidhahdo no riskiyaa tahay, ka joog diyaaraddan, wuu ku dhihi karaa. Horta waa qodob tahay, waa inay ogaataan. Number labo, shirkaddan laba shirkadood ama saddex shirkadood oo caalamiya u shaqeysaa sida Qatar. Qatar safetygeeda aad u adag tahay, dadka qaarkood ma u adeegi karaan. Turkish sidoo kalena way u adag tahay. Haddii la dhaho waxaa la sameynayaa qof walba iska imaanaya airportka, waxaa arkaya ayaan xadaasa airportka Muqdisho qaybta injinka agtiisa oo bul lagu ridaya baalkan, maxaa la oran jiray, dad dhalinyara lagu soo dhaweynaya, lagu ridaya kan lagu ridaya arkayay. Maxaa arkaya apronka lagu lugeynaya, dadku isaga lugeynaya, TikTokay ku duubayaan sawirada. Idinka laftiina aad gudbinaysiin dadka caanka ee Soomaaliya jooga waa inay ka fikiraan shirkadda xataa inay ogolaato maahan qofku inuu usoo gudbo qaybta airside inuu usoo gudbo maahan. Waa inuu qofku meel ka dambeysa xagga waa inuu istaagaa si sharciyan haddii la raacayo, waa nidaam haddii la raacayo. Maxaa yeelay sawirka aniga naga gudbaa berito hore ka maalin diyaaradihii noo imaan lahaa haddii arkaan sawiradaas oo wadanka imaan lahaa, sida diyaaradaha American Airlines, diyaaradaha Qatar, maxaa loo jeeda, Fly Emirates, sawirkaas hadduu kaa gudbo beri ka maalin waxay leeyahay airportkan safe ma aha.
Caawa hadalkaada waxaa u fahmay Favori qaybta wax ka shaqeysa oo malaynayaa oo mataqaana waddankaaga.
No, Favori uma shaqeeyo. No, ani Favori uma shaqeeyo, laakiin waxaan ka wadaa sawirada qaarkood
Maya, uma shaqeeyo. Maya, horta, Shacab wixii jiruu ka hadla. Okay, Shacab ha fahansiiyo.
Wixii dhacay kama hadlayo.
Shacab
Laakiin waxaan ka hadlayaa sawirada qaar ee airportka dhalinyarada caanka sameeyaan waa khalad.
Waa sawiradiisa waa saxsan yahay. Shacab fahansiiya, Shacab.
Okay, Shucayb, waxayna ku fahansiinay adigu baa kaa qabsan.
Dhacdada waxa ay geesa ugu bixin wixii dhacdada hadda dhacay ee Soomaali
May Jabro, dhacdo, May Jabro, may fiiri Jabro, waxayna anaa fahansiinay.
Waxaa point garayna waa taas, laakiin
May Shucayb waa saxsan, waxaana khaladaad ku hadlaya, bootiyadu ka hadlaya.
Waa u imaan rabay Soomaali Gamer, dhacdada dhacday isagoo u dhaceen waa weydiin rabay, waana waa taas dib u weydiina, laakiin waxaan ka hadlayaa sawirrada dadka caanka gudbina maxaa la Haye.
Okay, anaa fahansiinay Shucayb, anaa fahansiinay Shucayb, anaa fahansiinay. Ha, okay, Shucayb, waxaan ku fahansiinay adiga labar waa ka shaqeysaa, soo maaha? Aniga waxaa la isiiyey baashi safka lagu ogaanayo booska kursiga ku fadhiyo.
Boarding pass.
Lambar 8 buu ahaa.
Boarding pass.
Body baski baa wataa, body bas la siiyey, safkii baan kursigii baan ogaanayey, gabadha u dhiibay. Gabadha marka u dhiibay, laba daaqad waxay leedahay, qaybta dambe oo laga fulo iyo qaybta hore, soo maaha? Aniga kursiga kursi hore, kursi horaan fuus lahaa, maadaama kursiga lahaa kursi horaan fuulay saaxiib Shucaybo. Kursiga anoo fuulay, gabadhii baa qaylisay, ayadaa qaylisay. Ani lamaba hadlin, waa u dhiibay bis, lamaba hadlinba, ayadaa qaylisay. Isdeji, waan ku maqlaa baan ku yidhi. Body baskayga siiyey, body baskayga siiyey, jartataasi fuul. Nin baaba soo booda hal marba, meel uu ka yimid kaala sheegba, gam soo tuurayba. War adi maxaa tahay? Fiiri, qof markuu Shacaybo sharciga adduunka baa ka hadlaysaa, soo maaha? Qof shirkad inuu shaqeeyo, calaamad inuu soo gasho, soo maaha? Jaakad inuu gasho, soo maaha?
Oo already kursiga afriisad diyaaradda.
Warniyo kursi ma janjartii aan fuulaya diyaaraddan ku yidhi oo kursi ku tegi lahaa.
Hay.
Qofkii soo jiidayo, gacanta soo jiidayo, jaakad ma wato, calaamad ma wato, loogo ma wato, wuxuu wata ma laha. Waa nin saa u labisay, sawirka jabra u jeedaa.
Okay, sawirka dambe calaamadii xataa ma wato.
Haa, calaamad mac ma wato, haweynu fushay see ku dhacday? Su'aal ku bal shan sharci ku dhaqmay hadduu yahay bal.
Maybe pointooda lagu sameeyo waa suuragal, laakiin waa khalad qofkaas ugu dhaqmaa oo kale aviation waa khalad, asiga xeerka u dhaqmaayo iyo inuusan xirnayn vestiga xirnayn nidaam ahaan waa khalad, laakiin qofku haddii yacni adi aad
Gabadha xantii ku qabsada, asaaba lagu qabsadayba saldhiga markaa tagay, beeshii tagay, Shucayb laftiisa waa lagu qabsada, waa saxsantaa, ma fahanta?
Waa lagu qabsanaa qofka, of course.
Waaba lagu qabsa, dhowr jeer waa loo sheegay, dhar xiraa la yiri, kibirkiisa maba xiranay ninkaa dhar.
Horta dhaqan ahaan waa dareem, amba hadda kahor Istanbul waa tegey, qaabka ay ugu dhaqmaya, qaabku hadaan dhaqan ahaan waa xun yahay, laakiin waxaa laga hadlaa waxaa waaye annaga ahaan haddaan doonayni inay airportkeena noo hagaago, annaga
Ani maxaa sameeyey? Ani khaladka marka ani maxaa sameeyey? Okay, ani maxaa isku qabsan anaga ayaga isaga?
Taas adiga adigu weydiin.
Gabadhaa la hadlay, isdeji aan ku yidhi. Ah, okay, ani waxaa isku qabsaa isku sheegayaa, ninka ismaba aragba, ninka hadda isoo jiiday ani ismaba aragba, asaga baa isoo jiiday, jajatu igu soo jiiday, waa maca dhici gaaray macaa isaga baa shaatigii soo qabtay jek.
Isaga inuu kuu yimaado Adi asgar inuu ku timaado waay, qofku qaban karaa waa asgari bis iyo qaybta security ka shaqeysa oo loogu talagalay.
Maxaa khaldan baa? Bas soo Askariga macuu joogaa, askarigu joogaa, askarigu agtahay, lama hadlin, waa socdaan ku jajatu waa ifsaxda, gabadhi waa ifsaxda. Qofka beesha fadhiya, geedka beesha fadhiya oo luuqa la ii fasaxaya hoolka, qofka inuu igu dhiga soma, hadduu anu iga sheegana iga shakiyo soma, ama qof kala wacdo ninka garoonka diyaarad ma fasaxa, jajatu ma fasaxa inuu dhaa somaha haa misamay tuneelka ninka gabadhi maba dalbanba, cidna maba dalbanba, gabadha way fasaxdayba, Shucaybo.
Asaas kale kaada gacanta.
Isagaaba gacanta ku dhegeyba. Adigu qof shacbi baa ku dhegeysaa gacanta, xaq umadiisa maaha.
May, xaq uma leedahay qof shacab.
Waa khalad horta. Number one, laba qof aa ku qaban karto waa qaybta security airport, waxay leeyihiin security gooniya leeyihiin.
Security taagan yahay, gabadhu ag taagan yahay, Shucaybo. Gabadhu ag taagan yahay, sawirka loo kutusi karaaya.
Iyo waxa ku celin Iyo waxa ku celin karo keliya ciidanka bis.
Gabadhu ag taagan yahay. Shucaybow, securityka booliiska anaaba ku idhi saldhig wuxuu ag taagan yahay garoonka, gabadhu ag taagan yahay, bidixdii uu taagan yahay, anigu ii jeedaa, wuu imaqlayaaba. Marka albaab jajata safka soo isaa ugu hore, ana u horey, wuu isalaamay macaa.
Or to be honest, airportka systemkiisa dhan wuxuu ku qaldan yahay, ma kala garanayso qofka airportka ka shaqeeya iyo qofkan ka shaqeeya.
Qofkii airport ka shaqeeya ugu daran.
Qof kastaa wuxuu taagan yahay. Ani waxaan ka hadlay hadday saas waa, waxaan ku dhahay qof aan ticket haysan inuu u gudbaa airside-ka waa khalad.
Iwaalin de walaalo.
Waa inaan isla fahnaa waxaan ka hadlaya.
Kowdhe.
Dadku inay gartaan waa airside-ka waa inuu u gudbaa waa khalad.
Waa
Airside-ka laba qof bay ku arki kartaa, dadka ka shaqeynayo diyaaradda oo ramp agentiga, iyo waxaad ku arki kartaa keliya, maxaa la oran jiray, kuwan apronka bisa ku arki kartaa.
Iyo ka baska wada. Bes, okay, taasoo maaha. Shucayb, su'aala ku weydiinaya, khadka labaad oo dhan ninka wuxuu sameynaa ku sheego, ninka baska wada highwayga usoo gudbay oo diyaaraha dad ka soo qaadaya, miyaa la baaraa mise lama baaro? Su'aala ku weydiinaya, baarisiisa soo uguma horeyso saaka markay shaqadu gelayso?
Shaqadu soo gelaya, haa, markasta ugu horeyso, markasta ugu horeyso.
Can you imagine mar walba ninkaan diyaar Turkish dad u qaadayo, lugaha kabaha bixiyaa leeyahay cirid kuleelkaas highwayga?
Dee nidaamka dhan wax laga bedelo waaye airportka. Ani waa soo maray, laakiin airportka waxa u soo maray waxaa waaye like ma kala garanaysi yaa airportka yaa ka shaqeeyo. Qaybta laba qayb ay kala tahay. Qaybta apronka waa khalad inuu usoo gudbo, maxaa la oran jiray, qof aan laba qof bisa loo ogol yahay. Waa qaybta airportka controlsho oo security-ga ah Weliba kuwan diyaaradaha marka soo degaan gawaarida wato iyo qaybta oo shidaalka ku shuba diyaaradaha iyo maxaa loo oran jiray ramp agentiga bisaa loo ogol yahay.
Bis. Iyo yarka mataqaa araa bejiga bis soma.
I don't know dadkan tirada badan waxay ka qabanayaan. Waran waxaan ka hadlaya dad caan oo TikTokera dhex taagan diyaaradda hoosteeda. That's what I'm talking about. Meesha inaas dhex yaacsan.
May mid may Shucayb oo tagfaansiiyo. Mar waxaa jira Nairobi macbaa la isku fasaxaa, laakiin waa markii diyaaradda laga soo duubay iska duubaan. Shucayb taani waa ka hoos baxsataadi. Diyaaradda markii la istijiyo oo la dumo oo galabtiiba dadka caanka Nairobi meelaha marka soo duulaan kabacdi ma taqataa ciisig fiidiyaasha duubtaa. Shucayb taani fahanti ma fahanti? Ee si kale diyaaradda waa digoona dantay wey, diyaaradda ayaa ugu isku dambeysay markay fiidiyaasha duubanaya, ma fahanti?
Sax.
Laakiin su'aalaa ku weydiinaya, nin bas ka shaqeeya oo dadka baska geynaya ma miyaa asagaa soo degta dhulku miyuu yimaadaa? Jabro Shucayb, su'aala ku weydiinaya, ma yimaada soo maa?
No, ma yimaado. Wuu yimaada hal mar uu yimaada mar wuu imaan karaa qof barka ka shaqeeya wuu yimaada ha.
Waa la baaray.
Laakiin baska ma dheeraado, baska ma dheeraado, baska ma dheeraado, baska ma dheeraado.
Ha, laakiin ma badna tusmaa ma diyaaraddu fulay asagoo maya dheh. Laakiin dadka markuu dhigo sama laabanayo, markuu dadka dhigo sama laabanayo. Ha ma samay?
Wuu ku laabanaya ha.
Ninkan kabaa bixi baa la yidhahdaa, kabaa bixi.
I don't know.
Haye.
Nidaamka marka uu khaldan yahay, nidaamka dhan wada khaldan dee.
Nidaamku war nidaamku dhan baa khaldan saaxib.
Yo, nidaamka ma ahane, nidaamka
Haya cadow wey.
Nidaamka dhan khaldan yahay.
ma ahane, nidaamka ma ahane.
War meesha gumaysigaa ka jira, gumaysi cadaa ka jira niyo.
Horta arrinta horta adaa kuwa Soomaali Gamer, horta arrinta baarista ma aragtay? Arrinta baarista kaba soo qaadba inaa adoo Soomaali Gamer lagu baarayno qof kale meeshaas taagay oo la baarayo. Arrinta baarista waa arrin caadi ah, saaxiib. Meeshu waa Soomaaliya. Kan baska wada iska daaya, macalkan diyaaradda wada in la baaro wax problem ku jira ma lahan. Laakiin eelaboorkaas muwaadinka Soomaaliga ah baaris iyo arrin amni wax ka baxsan in lagula dhaqmo ama in la gumaysto ama in loo muujiyo yani meeshan inaysan ahayn wadankiisa oo ay tahay wadan kale inuu joogo camal, taasaa khalad ah.
Sax ha.
Laakiin arrinta baarista haddaad musqusha eelaboor ku talagelaysa xataa in lagu baarataa wax problem ku jira malaha, because meeshu waa Soomaali,
Waxa baari okay waa kaa ma fahamta?
hataa meeshu waa Soomaaliya. Marka mid ra'yiga oo baarista kaas horta filinkiisa eeyaa cunay inta muddo ah intaan ka noqonayna dad Soomaali oo dee xalaal ah oo nagula soo dhex dhuumanin, waxa waaye waa la isbaaraa. Taas taa adina waxay kuu tahay amni, kan diyaaradda raacaya amni, eelaboorka amni, wax walba taa amni u tahay.
Horta ii kala saara.
Laakiin
Diyaaradda ma waxay qaabilsan yihiin qaybta security, miyay qaabilsan yihiin Favori, maxay qabtaan?
War ela garoonku dhan baa haystaa Shucayb, garoonku dhan wax garoonku dhan baa haystaa, qayb isku ma qaabisa.
anaa u sheegaya, anaa u sheegaya, anaa u sheegaya, anaa u sheegaya midda. Shaceebow, Shaceebow,
I don't know.
anaa ku fahansiinaya, Shaceebow. Diyaaradda Ethiopian Airline tusaale ahaan, ani midaasaan raacay, ani ma raacin Turkish Airline. Ethiopia markay soo istaagto, dadka ka baxaya magaalada Muqdisho oo transit ku noqonaya Ethiopia ama Ethiopia ku degayo, halaha makhluuq oo diyaaraddaas raacayo idil shaqadooda waxaa iskale Ethiopiaanka diyaaraddaas wada, ma fahanta? Ama saaran ama ka shaqo gala, ma fahanta?
Arale.
Meesha boorsadaha lagu baaray ku istaagayaan, diyaaradda dhuunteeda ku istaagayaan, meesha body baska gabadha u dhiibaysa taagan yihiin, meel kasta ayagaasaa u taagan. Macnaha xataa waxa diyaaraddaas aasaa war qof xataa ma caawin kartid boorsada qofka uma qaadan kartid.
Arrinta xaarka u sheeg dee, arrinta xaarka u sheeg.
Okay, arrinta xaarka anaa kuu sheegayo. Eelaboorka markii aad gasho oo diyaaradda aad raacdo, barta ee diyaaradda ka caga qaadato oo ee hawada u gelayso, bartaas cagaarka ku yaalla, dooga meeshaas yaallo, hoostooda waxaa jira meel yaroo sidaa u jeexan oo dhulka hoos u aadayso, runwayga hoos hoos uga baxayso. Meeshaas dhanaa waxaa laga dhiga micnaha barkad xaar ah, waasika xaara loo sameeyey, ma fahamti?
Ayaana ku shubay, ayaa qaabilsan nadaafadaas.
Ayagaa marka xilli subaxnimada aroorta intaysan shaqo gelina waxay samaynayaan tambooniga aan dhehe diyaaradda musqusheeda wixii ku jiro idil ay halkaa ka daadinaya, intay booyad ku guraan ee meeshaas ku daadanaya.
Waa la soo duubo Facebookyada la wareejinaya, la soo dhigo.
Okay, hay'ad ku kontaroosha ma laha miyaa?
Waa la soo duubay, Facebooka la soo dhigay.
Okay, su'aal. Contract waa la sii karaa company.
Elaboorka hay'adda haysta waa ayada somaa Favori baa lahaa.
Company contract waa la sii, company contract waa la sii karaa, waa la sii karaa, laakiin yaa ku control, yaa ku control?
Shucaybow, elaboorka kabaniga haysta waa ayaga, ayagaaba haysta, Favori baa haystaa.
Wax ku control lama yaqaan, wax ku control lama yaqaan.
Wacid ku tolosho ma laha niyow. Heer wuxuu gaaray wasaaruhu yimaado, heer wuxuu gaaray wasaarihi yimaado oo musqulihii ka qayday, musqulihii uu yaabay iyo mashiinadu shaqayn waayey. Shirkadda mashiinada ayagaa haysta, dadka mataqaantaa shidaal ku shuba waa ayaga, nadaafadda mataqaantaa kuwa xaar ka soo dhooqa waa ayaga, kuwa geedidka fadhiya waa ayaga, kuwa boorsooyinka diyaaraha u geeya waa ayaga, Favori weeye. War everything kabaniga shirkadda caadi u haysta elaboorka dhan waa ayaga.
Okay, duulista hawada ku ah maxay qabtaan iyo transportation ku qaabilsan?
Haddii waa taa waxay qabtaan annaga lama weydiin karaa, ayaga in la weydiiya tegaysa, ayaga in la dhaho war maxaa qabataa.
War wax ama niyo ayaga la weydiiyo weeye sax, maxaa qabataan?
Of course, marka ayagay tahay marka in cabashada loo gudbiyo.
Ti waxna lagama qaban kara dee.
Hadda waaba tanaa haddaa la gudbinaya, sababtoo ah annaga telefoon nambaradooda ma hayno, halkaanaan oga dirayna.
Exactly, ayagay tahay in loo gudbiyo, laakiin haddii la dhaho, laakiin qodobka ani aan mar walba ka digaa waxay tahay yacna in airportkii oo kale carqalad gudihiisa laga sameeyo, sababtoo ah sawir khaldan oo ka gudbaa diyaarado badan oo noo imaalahay ayuu hordhac imaanaya.
Shirkadahan way naga tagaan, contractiga markuu dhamaado wuu kaa baxa. Markuu kaa baxo adigoo Soomaaliya markaas inaad isku diyaar at least xataa meeqsan haystaan?
Waa sanado badan, sanado badan ay haystaan.
I don't know, sanado badan baa haystaan waxla hanad baa.
Sanadahaasoo badan oo dhan mala diyaari waa kambani Soomaaliya la wareegay, mala diyaari waa intaas security la wareegay.
Kaala sheeg.
Niyow Shacebo, waxaa kuu sheegaa kambaniye kale oo diyaarada waxaysan uga soo shaqogelin oo ay tan u shaqogelaysaa waxay tahay tan waa tii xaarka daadinaysay. Bal ka waran haddii marka kambaniyada kale oo soo shaqogeli lahaa hadday arkaan, ka waran marka waxaas? Taasaa su'aal ah. Ilaa waxa meesha lagu soo baahinayo waa social media. Social media wixii soo galana kama baxaan. Maanta haddii Soomaaliya iyo eelaboorkeeda iyo qof hadduu rabo inuu arko, haddii waxaa soo baxaan oo kale, annagana sumcad darre noo tahay, ummaddana sumcad darre u tahay. Dee wax qurux badanna ma aha. Eelaboorada caalamka meelo kala duwana inteennaba soo marnay oo aan aragnay. Marka arrintaas wallahi waa arrin laga xumaado, waa arrin foolxumo ah, waa arrin dayac. Waxaa hadda jeermisaba ka dhalan karo wixii meel ummadda dhanaaba ku dhibaatoon karta, soo moogi. Teeda kale waxaan meel baa loogu talagalay, qaab loo sameeyaa jiro, qaab loo hagaajiyaa jiro, siyaabo kala duwan oo fara badan oo loo xalin karaa jiro. In eelaboorka dhexdiisa laga dhiga meel musqul ah ma wanaagsan. Marka kulley dowladda Soomaaliya waxaas aa ka shaqgeli doonto, annagana afkaarteen inaan meeshan ka dhiibano keliya muhiim ah. Saaxiib, adigana dee Soomaaliga wixii lagugu sameeyey oo aad dhibsatay annagana waa ka xunnahay, ma fahanti?
Ma niyo anigu ayaga isaga kaasaa maxkamadda la sugayaa, ma fahamtay, beritooda insha Allah.
May qofka haddii uu khalad yani qof direct shakhsiyan waa daaweyn karta, laakiin waxaan ka wadaa waxay tahay muhiimaddu waxaa waaye airport si fiican laisku baaraya waa arkay. Mar eeyaa ku soo baaraya, mar Afrikaana kale ku soo baaraysa, mar saddex jeer in laisbaara umalayna haddaan qaldani, afar jeer, mar ey mar gaariga eyga aad ku jirtiin iyo mar kale iyo mar kale, saddex jeer camal la isbaaraa.
Haddana gudihii
Ah, marka marka niyahow, ilaahay amarkii meelihii ugu muhiimsanaya caqabad ka taagan tahay waddanka niyahow.
Waa si ay soo dhow.
Waa dhawa waddankii Soomaaliya ama Ilaahay ma nabad keenay. War Soomaaliya ku saamaya waa.
Hor niyo maxaa mid baa title kugu qaadanay labaa iska dhashay.
War waxaa iska daa.
Warniyo maxaa waxaa rabay maxaa waxay rabay mataqataa Shucayb oo inay shaqaalayaasha dhan ceriyaan oo Kenyatta keenaan, ka waran Shucayb weligaa cali migaa maarta.
Okay, ajaanib ku bedeshay maxaa ka faa'iida marka Soomaaliya halkan intaa dhigeeda waayo ajaanib ku bedelay?
Ayagaaba dhahayba ayagaaba samaynayaba shirkadaaba samaysa faafuriga oo la dhaho maalin dhan shalay meedaraad mudaharaadka dhaca maarmiya oo newska adig elabo.
Okay, yani ayagaa rabaan in shaqaalayaasha eriyaan ay Kenyaad ku bedelaan.
Hal nin baana fikirkaa la yimid, waa kan anigu dhageeyey, bal ka waran.
What? Fiiri, yani horta shuruuc u degan ma lahan miya airport?
War Shucayb adigan iyo beesha imow
Wait, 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 airportku shuruuc u degan ma
War inaadeer
adi Shucayb
lahan miya?
Shucaybow,
For
beesha tigid buu ka soo jaraa
Shucaybow, Shucaybow, inaadeer macaan dhegayso.
example, su'aal.
Niyow, airportka markaa gasho, niyow, waxaana airport isdhimis waa islada xaafad inaadeer dad aan wada nidaamsananin oo aanan taygiisa wadanin, shaqaale aan taygiisa wadanin oo aan kabihiisa wadanin oo aanan niyow ma taqaannaa nidaamsanin. Airportka wuxuu ka turjumayaa quruxda ama bilicda magaalada. Qof kastaa soo marayo, qof kasta imaan, qof kasta ma taqaannaa wax ku noqonaya transit. Waxaa arkaysa qof ma taqaannaa kaba caag iskaga wato, bahalladii ma taqaannaa boorsooyinka saa u wareejinaya, ma taqaannaa iskaanka mashiinkii ma lahan, wixii ma lahan. De inaadan ama anaga waxaan rabnaa airportkiina noo qurux badnaado, noola weyneeyey. Ilaan waxaan la bixinayo waa canshuur.
ama la iska xiraba.
Waxaan la bixinayo, badaajada bixinayo waa canshuur waay.
Okay, waa kula socda, waa ku fahamsan, waa ku faham, waa ku faham.
Canshuurta dadka waxaa u baahanaa airportkan in noogala dhigo heer caalami, laamiyadiina laga dhigay heer caalami. De anaga Soomaaliyana hadda walaal de maalin kasta miska aamusnaanayna.
Airportkan hadda areadu ku yaalay space ku fadhiyo horta like in meel cusub loo guuro, airportka cusub in la dhisa ma ahane, ase nidaamka hadda la doonayo banaanka go'aarada inta la soo dhigto like wax la kala saaro ma ahane. Meesha yariiska waa arkaan airportka intuu leegyahay intaas airport caalami kuma noqon kara size-ka number one, laakiin rules uu ku noqon karaa number waa la dhihi karaa
Ma aaminaysaa Shucaybo? Ma aaminaysaa Shucaybo? Ma aaminaysaa?
Haa, rules baa ka hadlayna anagu.
rules waa laga dhigi karaa.
Firi, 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 ma aaminaysaa eelaboorkaas haddaa baabuur adi aad leedahay aad la aadid oo aad rabto inaad qof sagootiso, ma aaminaysaa baakin aa baabuur dhigata xataa inuusan lahayn?
Marka hore uma design garaysnayn magaalada ma design garaysnayn.
Haadee adduun weynaha markaad eelaboor aadaysid wuxuu leeyahay eelaboorka intuu ku fadhiyo baakin la eg. Dadka waxaa lagu daabuleynayaa bas meeshaa la geenayaa. Waxaa moodaaba ummadan ummad safraysa ma ahna, ummad xabsi loo wada camal, yani inta galaa lagu leeyahay boorsadaada waa ku daba jiitabe.
My basic jabro basic xuquuqaa jiro oo qofka muwaadinka leh. For example, hadda intaa ka shaqeeya muwaadin waddankaan ahay, okay, yacni waxaa xaq ah yacni shirkaddu inay shaqaalaysiiso haddii company ajnabi uu meesha ka shaqeynaya waa inuu muwaadiniinta intaas percentage shaqaalaysiiyo. Intaas markuu shaqaalaysiiyo kadiba ajaanib intaas uu ka dhigi karaa. Waana la soconaa, laakiin macnaheedu ma aha muwaadiniinta meesha laga bixina qaar oo ajaaniba la keenayo, suuragal maaha.
Maya, maya, fiiri Shucaybow, waxaa waaye adduunka Haddaa arrimo ku saabsan oo kale, dhismo oo kale haddii la sameynayo, haddii eelboor tahay, haddii wax walba oo mashruuca wadanka la soo geliyay, shaqaaluhu waa inuu ahaadaa muwaadinka wadanka, ma aha inuu shaqaaluhu noqdo qof kale, ma aha. Haddaa maanta adi hadda aa keento fikrad ah, adoo ajnabi ah kasoo qaadba, adoo Swedish ah, haddaa keento program ah, waxaan rabaa inaan ka dhisto Soomaaliya dabaq, ama waxaan rabaa inaan ka dhisto Soomaaliya xaafad cusub, shaqaalaha meeshaas ka shaqeynaya waa inuu Soomaali noqdaa, ma aha inuu qof ajnabi noqda. Annaga qadar manihin, moogtaa, daday u gaartaa jirta. Dad waxaa jiro muwaadiniintooda baahidii heer ee meel dhisi lahaayeen ee ka baxeena jirta. Hadda Qadar oo kale, qofkii transit ku mara asaa arkay, eelaboorka waxa ka shaqeeya oo dhan waa Hindi iyo Kenyaan. Qadar ma nihin. Marka dee annaga Qadar way u gaartay, heerkaasay gaareen, heer waxay gaareen muwaadiniinta waddanka ku noolaa inaysan istaagin oo shaqayninba oo gurigooda lacag ku qaataan. Marka annaga dadkaa ma nihin, dad baahanaa nahay oo guri ka dambeeyo oo xaas leh oo hooyo leh oo aabba leh oo waddankii shiid ka jiro. Dhalinyarada in la afqabto oo looma shaqaynaysaan eelaboorka maga adiga ma joogaysa, adiga shaqada iska casil, adiga bax, adiga kan dee waxaas wax soconayo suurtagelaya ma aha. Marka hadday diyaarad timaado cusub, shaqada waxa galayo waa muwaadin Soomaaliya, dadka Soomaalidana ka shaqaynayso. Full accesska eelaboorkaas dhanna waa inuu hayaa muwaadiniinta Soomaaliyeed. Diyaaradaada adaa la imaaday, adi dhuunteeda istaag, kan soo gelaya iyo kan ka baxayaba adi iska fiiri, adi ilaalsho. Laakiin eelaboorka dhexdiisa kumaa tahay, dib u laaba, tigidkaaga waa cancel. Why the fuck ani aan diyaaradaada tigid $1,500 ugu bixi? Maxaa how? Marka in macaash iyo gumaysi la isku darsado wax qurux badan maaha. Waxaas waa in laga dhiidhiyaa. Yaa ka dhiidhinayo? Dadkan Soomaaliyeed la rabaa inay waxa ka hadlaan, ay dhahaan waxaan wax soconaya maaha. Waana ka baxa hadalka.
Dan waa in shirkad Soomaaliyeed loo dhiibaa dee oo maamusho airportka. 14 sano shirkad Soomaaliya waa lagu diyaarin karay oo security airportka maamusho.
Soomaali Gamer, su'aal baan weydiinayaa. Macnaha baa hadalku meeshu u dhacaya, ma system wiska oo elaboor ka dhex jira miyaa qaldan baad leedihiin, base fikrad ah waxaa wadin elaboorka dhan in la bedelo? Macnaha wixii in la kala saaraa fiican, moogta nidaamka elaboorka hadda ka jira, nidaamka loo shaqaynaya miyaa qaldan, mise elaboorka dhan ba in wax weyn laga bedelaa loo baahan yahay?
Macnaha airportka systemkiisa ma hagaagsano. Aniga systemkeena waxaa waaye macnaha airport cusub.
Hadal qodobkiina
Aniga systemkeena waxaa waaye airport cusub oo sida kii Ethiopia oo kale. Waxaa u baahanahay sida kan ma taqaannaa Kenya oo kale.
Anaa CIA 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 oo anaa ku fahansiinaya.
Airport waxaa u baahanahay international oo heer caalami ah.
Ay, ay.
Eelaboorka maanta daarabta inaad ka baxdaan ku dhahay, eelaboorka maanta daarabta inaad ka baxdo, iridda eelaboorka Ugandesa iskaga kaa dhigayaba. Haddaaba eelaboorka u socto, wuxuu ku leeyahay inta istaag. Baabuurkaaga waxaa la baaraya in ka badan adigu one hour oo qaadanaa baabuurkaas, meeshaasaa la iskaga henaaba. Nin Ugandes ah wuxuu iska taagan yahayba birta ugu horeysa eelaboorka iridda laga soo galo, Ugandesaa taagan. Markaad soo gudubtid oo aa meel dhexa imaatid, Ugandes iyo eygiisaa taagan. Marka Ugandeska iyo eyga haba iska taagnaadaan, ma xumee, ma ahan inay adig ku xanibaan. Ee waxaa waaye dastuurkooda iyo waxa iyaga meesha u yaallo inay ku baaraan, waxaa wadatid baaraan, ku fasaxaan. Adigaa lagu juqjuqeynaya. Marka hadba dhinaca lagaa soo galaa, baabuurkii la baarayo xagga iska yaalla, cabaar lagaa aamusnaanayo, waa lagugu dul wareeganaya. Adi like waqtigaa lagaa dhuminayo. Qof dhan oo safar ah oo tigid wato oo arrin muhiima laga yaabo inuu u baxayo, waxaa arkaysaa ku leeyahay tigidkayga u baaqda maanta, waa iska jooga, berri haddana mid kala qaadanaya. Marka adi systemka dhan oo airportka gudihiisaaba qaldanba. Ani taasaa aaminsanahay. Ani airport hal la bedele iyo taas middaa kama hadlin. Ee waxa keliya aan ka hadlaya waxay tahay airportka gudihiisa iyo ummadda meeshaas ka shaqo gasho idil, waxaas dhanaaba qaldanba.
Ajaanibta u fahmay hadda systemka waaskaas waa fahmay. Okay, aniga dhowr jeer baan Muqdisho airportkeeda ka duulay. Laba qodob waa muhiim marka Sakriye, wax walbaba marxaladda wadanka uu markaa taagan yahay baa lagu cabiraa. Markii aan la rabay in message la gudbiyena, marxaladda markaa taagan baa lagu gudbiyaa. Horta nimankan ajaanibta ee airportka noo waardiyeeyay ee dadka baara horta.